Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Shir ayaa maanta u qabsoomay saddexda madaxweyne maamul goboleed ee magaalada Muqdisho ku hadhay iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyneyaasha kale ah Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan madaxtooyada ayuu maanta shir uga qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba shirkaasi maxaa looga arisanayey? Go'aano la filayo inay ku dhawaaqi doonaan oo si wada jira ugu dhawaaqi doonaan ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, magaalada Muqdisho waxaa ka socda mooshin ka dhan ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana 24-kii saac ee ugu dambeeyey kulamo ku yeelanayay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku karkarinayaan sidii mooshin adag looga keeni lahaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo weliba Xamsaba, dalkana loo badbaadin lahaa. Kulankii golaha shacabka ayaana maanta u baaqday kadib markii guddoonka golaha shacabku ay arkeen guuxa xildhibaanada iyo sidoo kaleeto awoodda xildhibaanada mucaaradka ee mooshinka wada inta ay la eg tahay, ayay gebi ahaanba maanta ku dhawaaqeen in kulankaasi uusan qabsoomaynin, iyagoo markaasi u cuskanaya arrimo ay sheegeen in xildhibaanadu ay laba garab u kala jaban yihiin. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa mooshinkaasi, cidda wadda, tirada xildhibaanada, waxaa laga filan karo, baajinta maanta oo xildhibaanadu ay si weyn iyaga naftirkooda uga cadhoodeen, iyo tallaabadaas guddoonka golaha shacabku ay qaadeen waxa ka dhalan kara ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya, shir ayaa maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu u qabsoomay saddexda madaxweyne maamul goboleed ee magaalada Muqdisho ku harsan ee magacooda horey aan ku soo sheegnay. Waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Saddexdaasi nin oo dhinac ah iyo Villa Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan xagga madaxtooyada in ra-iisul wasaare Xamse uu ka socday iyo sidoo kaleeto xubno kale oo kamaneega ka mid ah ayna iyagu shir guddoominahayeen. Shirkan waxaa laga filanaya, walow aan warbaahinta lala wadaagin, saddex arrimood ayaa laga filan karaa baa layidhi. Kow, inay shaaciyaan ajandayaasha Villa Soomaaliya ee iyagu ay meesha u joogaan ee loo badinaya inay taageersan yihiin saddexdaasi madaxweyne maamul goboleed, oo si wada jir ah ay u shaaciyaan shirkii maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Muqdisho ajandayaashii uu ku salaysnaa iyo sidoo kaleeto heshiisyadii laga gaadhay, oo iyagu ay saddexdaasi nin dhahaan madashii wadatashiga qaran inta ay sidaas adu war saxaafadeed ah ay akhriyaan. Waa qorshaha labaade, inay faahfaahin saxa ay ka bixiyaan shirka, waxyaabaha fashiliyey, qaybaha waxa weeye heshiiska laga yahay, qaybaha aan heshiiska laga ahayn, iyagoo taataagan markaasi ay dhahaan madaxweyneyaashaasi baa naga maqan oo waxa weeye la-aantoodan waxba la hirgelin karin, sidaasi awgeed dib dambe ayaa la iskaga imaanaya. Waa qorshaha hortaminta leh ee markaasi macquul noqon kara inay baahiyaan oo shirkooda maanta ay ku soo gabagabeeyaan. Shirkana markaad qiimayso oo shirkii madasha wadatashiga qaran aad qiimayso, waaba waxa weeye Villa Soomaaliya qorshayaasheedii rajabeel bay kusoo dhammaadeen, oo dee meel walba duqa Xasana waa kasoo xidhantay inay saddexdaani bes gacanta ku hayaa ay iskaga shaaciyaan oo hadhowta dhaqan galaa iyo mayn dhaqangelinaba la iskaga shaaciyo mooyeene, waxa weeye oo la iskaba shaacin mooyeene, wax kaleeto oo xal ah looma hayo. Axmed Madoobe waa halkaasuu ka baxay, doorasho dadban baan aadi buu yidhi. Ninka la yidhahdo Saciid Deni waa maqnaa, SSC Khaatumo lagama soo qayb gelin, Somaliland horey baa usii maqnayd. Afar maamul goboleed baa meesha ka maqan, saddexdaa meesha fadhfadhida. Marka saddexdaa marka meesha fadhfadhida ee hadda meesha ku hadhay waxay shaaciyeen dhaqangal lama noqon karo, sharcina ma noqon karo, dalka laguma xukumi karo, laakiin waa mara ku qabad un ceebta maanta haysata Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inay marada lagu qabto oo mare ay ku qabtaan oy bal shirki waxbaa ka soo baxay uu la yidhahdo, iyadoo weliba dhanka kalena digniino culus madaxweynaha loo dirayo, beesha caalamka iyo diblomaasiyiinta xerada Xalane ay digniin culus u direen Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhi jooji muddo kororsiga. Waa shalay waxaa daydanayd, garab aan kaa siinay xilligii Farmaajo, muddo kororsi noo Xasan oo hataabani baa le, muddo kororsi iska daa baa lagu leeyahay. Doorashada qof iyo coda soo ma ahaa, doorasho qof iyo coda oon heshiis lagu ahayn iyadana ma qaban kartid. Waa in doorasho qof iyo codo heshiis lagu yahay. Madaxda maamul goboleedyada ken, shir weyn ken, haddii kale annaga noo dir, annaga kuu keenayno dhammaantood oo fara ugu wada yeedhayno, xerada Xalane aan ku qabano, Afisyooni teendhadii intaan kuu gogolo teendhada aan kugu qabana baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Digniino culus baana loo diray. Duqu dhinac walba waa ka soo xidhantay. Qofku dee Ilaahay fashilinayo dee cid waxa weye celi karta ma duqi waa fashilmay duqaadu wariga xaal.
Meel uu ka fashilmayba duqii tallaabadu qaadaba waa uu tallaabo uu kusii fashilmayo weeye. Shirkan markaa filasho badan ma leh, xataa haddii ay bayaan soo saaraan dhaqangal lama noqon karo, meel lagaga dhaqmayana ma jiro, cid qaadanaysana ma laha. Shirka marka waa shir fashilmay un oo qursho uu Xasan Sheekh Maxamuud wato ka fashilantay unbaa un markaasi la dhihi karaa. Taasi waa shirka. Dhinaca kaleeto magaalada Muqdisho mooshin baa ka socda. Xildhibaanada golaha shacabku bahal dhadhaqaaqay wadaanoo aad u xoogan. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa duqa Xasana kasoo horjeedo, qorshayaashiisa rabaan inay fashiliyaan oy kasoo hor imaadaanoo weliba mooshin baaba laga wadaaba, mooshin ka dhan ah ayaa laga wadaa. Horeyna xildhibaanada golaha shacabka wuu khiyaamay madaxweynuhu xilligii cutubyadii afraad iyo shanaad iyo uu meel marsanayey ee ay u ansixinayeen. Xildhibaanada mid mid buu ugu yeedhay, mid mid 2 toddobaad oo uu Villa Soomaaliya fadhiyo mid mid ugu yeedhay: hebelaawe imow, hebelaawe, magacyadooda u qoran intii loo keenay, hebelaawe kaale madaxtooyada soo gal, hebelaawe haa, adigu waxaan ku siinaa $50,000, adigu waxaan ku siinaa $100,000, adigu waxaan ku siinaa wasiir, adigu waxaan ku siinaa ku-xigeen, adigu waxaan ku siinaa safiir waddan dhaqaalo badan oo Maraykanka iyo meelahaasaan kugu tuuriya, Ingiriiskan kugu tuuri, adigu waxaan ku siin hebel, adigu waxaan kulli 270 xildhibaan buu u magacaabay xilal oo xilal baa ina wada siinaya. Arbaa nin walba ninka kale marka ma ogo, wuxuu lahaa un iyuusan xilka ku dhaafin, hawsha ku dhaafin. Dee waxaa wey bani aadam way hunguriye, bani aadam waa hunguri, xilal baa loo magacaabay. Marka waxaan horay loo aragna way ahayd oo dhammaantood nin walba waa la qanciyey, af baa lagu qanciyey, wax wax la siiyeyna ma jiro. Xataa xildhibaanadii Koonfur Galbeed waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha labaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa layna siinayaa oo layna magacaabaya, Koonfur Galbeed ka soo bixi. Reer Koonfur Galbeed xisaab bayba isku dardarsadeen. Waxaa la yidhi haddaan haysanay guddoomiyihii golaha shacabka, taliyihii ciidanka lugta, waxaan dhahnaya wasiirka, aan dhahnaya wasiirka gaashaandhigga, haddaan haysanay wasiirkii hebel, haddaan haysanay waxaa weeye meeshaas halkaa aan haysanay, haddii laynoogu daro ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, haddii laynoogu daro, hi war maxaa inaga maqan? Oo xisaab baaba la isku darsaday reer Koonfur Galbeed naftirkooda. Arbaa qalinka loogu daway duqi waxa weeye ajandayaashiisii siyaasadeed iyo xerarkii uu watay iyo dastuurkii cusbaa qalin baa loogu dugay qab. Tii marka way taagan tahay, wax loo qabtay ma jiro, wax dadka igaa ballanqaadka Xasan uu wax siiyey ma jiro. Hadduu siiyeyna waa mid iyo laba iyo saddex weeye. Halkiibaa marka laga bishintuu nin walba qaniinsan yahay, bannaankana ma soo dhigi karo. Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu ii ballanqaaday markaan xeerka ansixinayay. Nin weyn oo xildhibaan intuu soo istaaga ma dhihi karo, nin weyn oo xildhibaan intuu soo istaaga ma dhihi karo ani wasiir baa lai ballanqaaday. Bishintaa marka la qaniinsan yahay, xildhibaanada ugu badan waa mucaarad hadda inay ka hor imaadaan ajandayaashiisa, kuwa waxa weeye isaga gaarka u aweeye, ajandayaasha qaranka ma aha, waa kuwa isaga danaha gaarka uu ka wato inay ka hor imaadaan, inay iska dhiciyaan, inay diidaan in wixii hadda ka dambeeya markaas bay dagmeen oo ay fashilmeen oo ceeboobeene, wixii hadda ka dambeeya ay dalka u adeegaan muddada yaree dhiman ayay xildhibaanadu rabaan. Maanta marka mooshin baa loo ballansanaa oo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho lagu ballansanaa kulankii baarlamaanka. Guddoonka golaha shacabku markay arkeen xildhibaanadan iyo guuxa soo yeedhaya, mooshinkiina lasoo hordhigay, waa la baajiyey gebi ahaanba. Waxaa markaa iyagu ay u cuskadeen ay dhaheen xildhibaanadu labada dhinac baa kala safnaa, rabshad inay ka dhalataan ka yaabnay. Laba mooshin baa socday, mooshin ay muxaafidka wadeen iyo mooshin ay mucaaradka wadeen. Muxaafidka mooshinka ay wadayaan muxuu yahay? Muxaafidku waaba muxaafid, dowladday dhuuqayaan, tuubbaa meel ugu jirta. Mooshinka keenayaan maxaa waaye? Waxay keeni karaa uun hindise sharciyeed loo baahan yahay in la ansixiyo. Taana marka waqti badanba ma qaadanayso, waana wax dastuuri ahoo wax la diidi karo ama la baajin karo maba ahaba, waa dastuuri. Kulanka baarlamaanka lagu khasban yahay in waxa weeye la qaado haddii ajente waxa weeye qarannimo ay tahay ama dowladda ay tahay. Marka xildhibaanadan bay arkeen marka guuxan iyo dhawaaqan yeedhaya bay arkeen iyo waxaan soo socda in maanta qalinka ay ku duuganayaan oo meel marsanayaan oo duqa ay dhabarka dhulka ugu dhufanayaan. Waa la baajiyey. Marka way baajiyeen. Waxay u baajinayaan waxaa weeye Villa Soomaaliya kula laabanayaan, waxay tusayaan xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey inta ay dhan yihiin iyo mooshinka halista uu ku yahay Villa Soomaaliya. Dhaqaalo badan bay guddoonku marka kusoo qaadanayaan xildhibaanada. Marka la kala furfuri dhowr maalin baa dib loo babaajin, dib loo babaajin, sidii waagii hore eeda weydeene xilligii 7da beri tribkii waagii dhaweyd bay ahaydba, bishii hore ahayd, 7 beri iyo ka badan mise 10 cisho ka badan ayuu baarlamaanku isku imaanin. Xilligii waxa weeye xildhibaanada Etoobiya ay taageereen, xildhibaanada Etoobiya markay taageereen 10 cisho baarlamaanku way kala maqnaayeen oo waa la isku soo noqon waayey oo aad baa loogu kala jabay. Sidaas si lamiday hadda yay xildhibaanadu ugu badnaa, weliba xildhibaanadii ugu badnaa ay muushin ka wadaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xamsihiisa, oo la doonaya weliba afka in ciidda loo daro. Meesha weliba loo socdo ku darsadee odaygan Xamse iyo golaha wasiirada la rabaa in horta cagta la mariyo. Duqa Xasana meel cidaa la soo istaajiyey. Marka kow haddii ay noqoto marka dhisitaan iyo wasiiro cusub iyo ra'iisul wasaare cusub ay noqoto, markay noqoto dee waqti bay haddana qaadanaysaa mogta. Doorasho qof iyo cod iyo cadaadis la cadaadiyo waxa way maamul goboleedyada iyo waxa waa laga tegi, waa la mashquuli, haddana mashquul baa la geli muddada yar uu dhibana mashquul buu ku dhamaysani. Marka waxay rabaan inay mashquuliyaan oo dastuurkan cusub iyo qorshayaashan kelida u eg gaarka isaga u ah ay waxa way ka mashquuliyaan oo dalka wixii la wada lahaa jaabka duqu kuwa tahay ay ka soo dhigaan bay xildhibaanadu rabaan. Waynu eegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.